Gantaaladii ugu argagaxa badnaa ee ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi oo NATO ka yaabsaday dagaalka saddexaad ee adduunka oo qarka u saaran in uu qarxo iyo hubka nukliyeerka oo uu dal walba sii rakibtay. Nooca hubka walbahaarka badan dhaliya ee Pyongyang ay tijaabisay ayaan barnaamijkeena Dhumuca Wararka Caalamka ku eegi doonaa. Hadday ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, leegsaar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada kale. Madaxweynaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhowaanadanba hadalla markaasi hanjabaad u badan u dirayay dalalka reer galbeedka, isaga uu ku hanjabayay inuu tijaabinayo hub argagax leh, kaasoo fariin u diraya dalalka reer galbeedka. Tijaabada hubka toddobaadkan ayaa noqday meeshii ugu dambeysay ay isla gaareen Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, iyada oo Pyongyang ay sheegtay in ay riday gantaal madaxyo badan oo casri ah, halka Seoul ay ku eedeysay inay ka been sheegayso. Saacado uun kadib markii warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ay amartay guusha tijaabadooda oo ay soo bandhigtay sawirro caddayn ahaa ayna u qaaday Khamiistii, Koonfurta ayaa ku tilmaamtay khiyaano iyo burburin, waxa ayna sii daayeen caddeymo kale oo muujinaya gaar ahaan guuldaradii ay ka gaareen gantaaladii ay tijaabiyeen. Reer galbeedka ayaa inta badan taageera Kuuriyada Koonfureed, iyada oo markaasi Kuuriyada Waqooyi ku ximinaya. Dhanka kale, falanqeeyayaasha ayaanan hubin xaqiiqda markaasi sheegashada Kuuriyada Waqooyi, balse Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay sawirro argagax leh, kuwaas oo ka yaabsaday NATO iyo reer galbeedka, kuwaasoo xilligan Kuuriyada Waqooyi kusii kordhiyey cunaqabataynta caalamiga ah. Murankan ayaa hoose ka xariiqay xaqiijinta horumarinta hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi, taasi oo sii socotay inkasta oo cunaqabatayn caalami ah lagu sii rogayo maalinba maalinta ka dambeysa. Haddii sheegashadii ugu dambeysay ee Kuuriyada Waqooyi ay run noqoto, waxa ay u dhigan tahay horumar la taaban karayo oo laga gaaray barnaamijkooda gantaalada riddada dheer ee nukliyeerka. Madaafiicda madaxyada badan waa ay adag tahay in la iska difaaco, tiknoolajiyadduna waa ay adag tahay in la horumariyo. Gantaalada noocaasi oo kalena waxaa hadda haysta oo keliya Maraykanka oo markii ugu horreysay soo saaray sannadii 1960-meeyadii, iyo sidoo kale UK, Faransiiska, Raashiya iyo Shiinaha ayaa la ogyahay inay leeyihiin awoodda hubkaasi madaxyada badan ee nukliyeerka. Pyongyang ayaa hadda ku dhowaanaysa in ay sidoo kaleba tahay amaba qaaday tallaabo u dhow in ay markaa guulaysatay inay samaysato hubka noocan oo kale ah, isla markaana argagax ku abuuri kara reer galbeedka iyo NATO. In muddaba hubkan khubaradu waxa ay ku kala aragti duunaayeen suurtagalnimada ah in Kuuriyada Waqooyi ay ugu dambeyntii horumariso awoodaha hubkeeda ama madaxyada lagu magacaabo MIRV. Barnaamijka MIRV waa tiknoolajiyad ku lug leh in dhowr madax oo gantaal lagu xiro hal gantaal, kaasi oo kala qaybsami doona marka la rido. Madaxyadaasi waxa ay awood u yeelan doonaan inay garaacaan bartilmaameedyo kala duwan iyo meelo fogfog, waxaana lagu ridi karaa xawaare kala duwan iyo jihooyin badan, taasi oo oggolaanaysa in ay ku dhuftaan bartilmaameedyada boqolaal mitir u jira. Tani waa waxa ka dhigaya hubkan mid si gaara waxtar u leh, islamarkaana argagax badan ku abuuray NATO iyo sidoo kale reer galbeedka, kuwaasoo xilligan cabsi badan ka qaba in haddii dagaalkii saddexaad ee adduunku uu dalka ka qarxo in ay Pyongyang isticmaali karto hubabkan, waxyeelana ay u geysan karto dalal badan oo reer galbeedka ah. Pyongyang ayaa Khamiistii sheegtay in ay si guula u samaysay tijaabadii kala socidda iyo xakamaynta hagista ee madaxyada gantaalada. Maalin ka hor hubkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday mishiinka heerka koowaad ee gantaalada balaastiga ah ee riddada dhexe. Gantaalkan ayaa lagu tijaabiyey xawaare gaaraya 170 ilaa iyo 200 oo kilomitir, 105 ilaa iyo 124 mayl ayuu garaacay si loo xaqiijiyo badqabka loona cabiro duulimaadyada madaxda gantaaladan, si haddii dagaal la galo madaxyadan ay waxtar ugu yeeshaan dagaalkaasi. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, madaxda gantaaladan ayaa mid walba si sax ah loogu hagay bartilmaameedka, waxa ayna noqdeen kuwo guuleysta. Tijaabadani waxay ahayd mid muhiim weyn u leh xoojinta ciidamadooda gantaalada, waxa ayna loolan ahaan dal ahaanna xaqiijiyeen in ay samayn karaan madaxyada awoodda badan ee MIRV, taasi oo la siiyey mudnaanta koowaad. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa si deg dega u beeniyey sheegashadaasi, iyaga oo sheegay in tijaabadu ay u dhacday sidii la rabay oo aanu u qarxin sidii ay u qorsheeyeen Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaalo ay ka duubtay tijaabadan, iyaga oo sheegay in marxaladda bilowga ah ay muujinayso.
Gantaalka aanan fadhinin oo markaasi horseeday qarax hawada dhexdeeda ah. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay inay arkayeen haraa aad u badan, kaasi oo ka dhalan karaya tijaabada lagu guuldaraystay. Waxa ayna sheegeen in Kuuriyada Waqooyi keliya ay meesha ku hayaan fan oo aysan wax awood ah aysan meesha la iman. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in sawirada Kuuriyada Waqooyi ee la sheegay inay muujinayaan madaxda dagaalkan ay hab ahaantii yihiin sawiro tijaabada gantaallo oo markaasi xilliyo hore ah, iyada oo xilligan aysan ahayn gantaaladii ay istimcaashay. Waana arrin kale oo cajiib ah oo xilligan markaasi Kuuriyada Koonfureed ka soo yeertay, balse Kuuriyada Waqooyi ayaa si weyn waxa ay markaasi madaxa uga istaagtaa Kuuriyada Koonfureed, iyada oo marar badan isu dayday in ay dagaal kala hortagto. Balse wadamo badan oo reer galbeedka ah ayaa kor ka eegaya Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo Kuuriyada Waqooyi ka ilaaliya, iyadana waxa ay usoo gudbisaa xogo walba iyo xaqiiqooyin walba iyo waddo walba oo ay isku dayeyso in ay qaado Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa dhowaan waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin, waxa ayna ka wada hadleen in uu bilaaban karayo dagaalka saddexaad ee adduunka. Kuuriyada Waqooyi ayaana saaxiib dhow la ah Ruushiya, waxa ayna si weyn kaga soo horjeedaan dalalka isbahaysiga NATO oo ay ku jiraan Ingiriiska, Mareykanka iyo sidoo kaleeto Faransiiska, kuwaasi oo si weyn markaasi ay u dhaliilaan xaaladooda. Cunaqabatayn aad caalami u ah ayaana si wadajir ah loo wada saaray wadamada Ruushiya iyo Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo lagu eedeeyo in ay ku xadgudbeen kalena ay ku tuntaan xuquuqda aadanaha. Nukliyeerkii ugu dambeeyey ayayna istimcaashay ama tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ka dhigan in uu afka saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Urada qaar ayaa tilmaama in dagaalkii saddexaad adduunka xilliganba uu soconayo, uu ka soconayo qaybo ka mid ah dalalka markaasi ku yaala Bariga Dhexe. Sidoo kale qaybo ka mid a Yurub oo Ruushiya iyo Ukraine ugu horeyso ayaa isla markaasi soconaya. Afrika oo badideedba dagaal uu hareeyey ayaa iyana ka dhigan in dagaalka saddexaad adduunka lagu guda jiro, keliyana ay dhiman tahay in laysku garaaco hubka nukliyeerka. Mareykanka ayaa dhowaan diyaarsaday ama markaasi isku diyaarinaya in uu garaaco wadamo badan oo uu xilligan isleeyahay waa kuwa markaasi ugu halista badan ee halista ay ka imaan karto, oo ugu horeeyo Ruushiya. Isku daygaasi Mareykanka ayaana ka dhigan in uu qarxi karo dagaal kale oo hubka nukliyeerka baaba lisagaga dhigo.